Seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Saar, saar, saar.
Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii. Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo maqalka idaacadda idiin soo gaaraya, kusoo dhowaada qodobada duhurnimadan Hiiraan Weyn ugu dooroon.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suurageliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Qodobada Hiiraanweyn idii haysa duhurnimadana waxa ugu dooroon abaaraha ka jira dalka oo sababay hoos u dhac ku yimid qiimaha lagu kala iibsado xoolaha.
Soomaaliya oo mar kale kaalinta koowaad ka gashay musuq maasuqa adduunka.
Nin laba carruur oo xaaskiisu ay dhashay ku dilay duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose.
Xiise dagaal oo u dhexaysa Soomaaliya iyo weliba Canfarta waddanka Itoobiya oo ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida.
Qodobka dibadda duhurnimadan aad ku maqli doontaanna waxa uu yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo Addis Ababa ka badbaadiyey khatar kusoo wajahneed caasimadda Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa duhurnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Diseembar ee 12aad sanadka 2021-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee Hiiraanweyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsanaya weliba qodobo kale. Duhurnimadana waxaa si wada jira idinkugu warramaya anigoo Cabdiweli Tawakal iyo Maxamed Cusmaan Makaraan.
Abaaro daran oo ka jira guud ahaan dalka Soomaaliya oo ay qayb ka yahay gobolka Hiiraan ayaa qiimo dhac hoos ku keenay xoolaha lagu iibiyo suuqyada magaalada Beledweyne. Mustaf Cali Cadow oo booqasho ku tegay suuqyada lagu iibiyo xoolaha ayaa warbixinta soo socota ka diyaariyey.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale gashay kaalinta koowaad ee dalka. Dadka ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan xoolo dhaqatada, ayay soo wajahday dhaqaale yari kadib markii ay yeeraadeen dadkii iibsanaya xoolaha, hoosu dhacna uu ku yimid qiimaha la kala siisto. Dadka suuqa sida maalinlaha u iibkeena xoolaha ayaa waxay ka kala yimaadaan deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne.
Xoolaha qaar waxaa halkani lagu hayaa 4 ilaa 5 maalin, muddadaasi oo lagu waayo wax beeca. Cilmi Cabdi Guuleed waxa uu ka mid yahay dalaaleyda suuqan, waxaana uu ka hadlayaa dhaqdhaqaaqa suuqan xilligan sida uu yahay.
Ariga ninka iskale haddaan idhaa waraa soo rarin, beeca ma joogiyo, walaa waa igu keeni haddaan idhaahdo, waa iska soo raraya. Bacdii 10 maalmood, 5 maalmood, 6 maalmood ayaan haya qaar. Ninkii baabuurka lahay wuxuu leeyahay ma qaadi karo, kiina wuxuu leeyahay war ha igu soo celinin. Haddana subaxii haddana kama maartido dadkii solka kule warna alla kuwala wixii noo qabo. Mid 5 maalmood joogay, mid 7 maalmood joogay, mid 6 maalmood joogay, intaasba waa suuqu jooga hadda.
Dadka kale ee halkani u yimid inay iska iibiyaan xoolaha ay suuqan ay keensadeen waxay inoo sheegeen inaysan xilliyada qaar aysan helin cid kala hadashaa in laga iibsado xoolahooda.
Neefkii 50 la gada jiray 25 la gadaa, 20, 15, 7 waa la gadaa. Xoolaha waxaa yaala suuqa madoobaha ka dhacay, waxa la rabaa goobtii la keeno la agrogsana waa jirta, wax u tagaba la aragba. Dadku saasuu cadalan yahay, lacag la'aantaasaa haysa, beesocol waa tuuran yahay, wax la gadanaa ma laha. Ariga waa kaa rida, waa ujeedaa, arigii 50 laga jaray waaye, 15 hadda 10 gaari mays waa taasaa.
Hoose dhac waa la arki jiray, laakiin midda haddana haysata iyadoo abaar iyo arigiyo abaare la liita iyo asigiyoo qaymo waayey, labadaa isu kaayo qabatay. Ma arag hadda aniga dhalintayda midaanoo kale sooma marin, lama kulmin. Annaguna meel kale ma naqaano, ree Hiiraan maan nahay. Ilaahay walaxuu naga reebi karaa na haysta oo ama beexuma ama abaaraa.
Hoos u dhacan ku yimid iibsashada xoolaha ayaa sababaha keenay waxaa qayb ka ah inay yaraadeen gawaarida sida maalinlaha xoolaha ugu rari jiray magaalooyinka Muqdisho iyo Boosaaso, sida dadka xoola dhaqatada iyo arrintan ay saameynta ay ku yeelatay inoo sheegeen.
Waxaan joognaa dhul baadiye ah oo arigii uu nooga caaday, lacag uusan joogin, waa soo safrinay. $15 laleeyahay, raashinkiina waa qaali. Ilaahay idinkiisa ummadda baadiyaha joogta maanta oo xoola ku dhaqanka aheyd aaday xaaladda uga cakiran tahay. Dadkii wuxuu cunow rabaa, xoola ku noolaa la ahay. Ariga markii lasoo safarsata qaymaha la siisan jiray, raashinkaa lagu gadi jiray, markaasaa lagu noolaa jiray. Haddaan dadkii gaajo wuu istaagan yahay.
Warbixintii wariyahayaga Mustafa Cali Cadow. Xiise dagaal oo u dhexaysa Soomaali iyo sidoo kale Taxanfarta wadadega waddanka Itoobiya ayaa waxay ka taagan tahay dowlad deegaanka Soomaalida, sida warbixinta warkan ay ku soo jeedinaysa Ramlo Cismaan Cali.
Xiisadan oo ah mid aada u xoogan ayaa waxa ay ka taagan tahay meelo kamid ah dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii deegaanka Canfarta ay ciidamo aada u fara badan kusoo daadgureeyeen dhanka deegaanka Soomaalida. Dadka deegaanada ciidamada lasoo dhoobay ayaa waxa ay sheegayaan in saakay ay dareemayaan cabsi ballaaran, maadaama dhowr jeer Soomaalida iyo Canfarta ay dhex mareen dagaalo geysta khasaare kala duwan. Wararka ayaa waxa ay sheegayeen in maleeshiyaadka Canfarta ay doonayaan in ay la wareegaan dhul ay leeyihiin Soomaalida xoolo dhaqatada ah, balse maleeshiyaad Soomaali ah arrintaasi ka biyadiideen. Horey deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida waxaa dagaalo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac uu ku dhex mareen maleeshiyaadka Canfarta iyo kuwa Soomaalida.
Nin laba caruur ah oo ay xaaskiisu dhashay ku dilay duleedka magaalada Muqdisho. Muddooyinkii dambe arrin argagaxle ayaa ka jirtay magaalada Muqdisho oo la xiriirtay in la dilo hooyooyinka, iyadoo taasina ay ugu badan tahay dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya. Arrintan waxa ay saaka ka dhacday duleedka magaalada Muqdisho, waxaana ay argagax ku reebtay dadka Soomaaliyeed, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinaya Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamo Kenyaan oo ka tirsan howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Hosingow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta oo isku adeegsadeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka kasoo gaaray labada dhinac iyo dad rayid ah. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in cabsi ballaaran ay soo wajahday intuu dagaalku socday, maadaama ay ka baqtin qabeen in waxyeele ay kasoo gaarto dagaalka.
Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa dhowr jeer ku dagaalamay ciidamo Kenyaan ah oo ka tirsan AMISOM iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab oo inta badan weerar geysta.
Warbixintaasi dib ayaan ugu soo noqon doonaa. Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay ka mid noqotay dalalka ugu musuqmaasuqa badan adduunka kadib markaasi baaritaana la sameeyey. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa soo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale gashay kaalinta koowaad ee dalka ugu musuq maasuqa badan caalamka, sida ay sheegtay hay-adda Transparency International. Warbixinta ay soo saartay hay-adda Transparency International ayayna sanadkii 2019-kii ku sheegtay in Soomaaliya ay ka gashay kaalinta sagaalaad wadamada ugu musuq maasuqa badan caalamka, balse haatan waxay gashay kaalinta koowaad. Wadamada kale ee Afrikaanka ah ee liiska ugu hooseeya ka galay waxaa ka mid ah South Sudan oo ku jirta kaalinta 12aad, halka Equatorial Guinea ay ku jirta kaalinta 16aad. Natiijooyinka sanadkan ayaana muujinaya in inta badan 180-ka wadan ee la falaqeeyay aysan u muuqan wax horumar ah oo ay ka gaareen la dagaalanka waxa loogu yeero musuq maasuqa. Dowladda Soomaaliya ayaana horey meesha waxay ugu saartay qiimeynta CBI-da oo ay ku tilmaamtay mid aan la isku hadlayn karin oo been abuur ah, iyadoona wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo horey ugu hanjabay inuu dacweyn doono hay-adda Transparency International. New Zealand ayaana loo aqoonsaday dalka ugu musuq maasuqa yar, waxaana ku xiga Denmark iyo Finland, siday hay-addu ay sheegtay. Dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana waday guule ay ku raadinayso kaalmo caalami ah, iyadoona wax ka qabatay nidaamka maaliyadda ee dalka. Sanadkii 2020-ka Maraykanku waxa uu si kumeel gaar ah u joojiyey maalgelinta ciidamada qaranka Soomaaliyeed, isagoona u cuskaday dhowr dhacdo oo la xiriira xatooyo. Militarigu waxa uu tan iyo markaasi wixii ka dambeeyey qaatay aqoonsiga loo yaqaano biometrica oo shaqaalaha, taasi oo sii fududeynaysa in la ogaado lacagaha markaasi khiyaanada. Muddadii dib u eegista lagu sameynayay 2016-kii, Bangiga Horumarinta Afrika ayaana intaasi waxa uu ku daray in dhoofinta Soomaaliya ay hoos u dhacday 632 milyan oo dollar sanadkii 2016-kii 133 milyan. Wax soo saarka guud ee gudaha ayaana sidoo kale hoos ugu dhacay 3.7 milyan sanadkii 2016-kii ilaa 1.5 sanadka 2020-ka. Sidaasi darteed tani waxay la micno tahay Soomaaliya inay markaasi ka mid tahay dalalka ugu saboolsan adduunka, iyadoona inta badan muwaadiniinteeda ay ku nool yihiin wax ka yar $1 maalintii. Dalka waxa uu sidoo kale uu la daalaa dhacayaa musiibooyin ay ka mid yihiin abaaraha iyo musuq maasuqa, fatahaadaha oo ay markaasi barbar socdaan dagaalada u dhexeeya maleeshiya beeleedyada iyo sidoo kale kuwa u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Al-Shabaab.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo isgarabsanaya iyo Al-Shabaab oo dhinaca ayaa ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Jubbada Hoose kadib markii ay howlgallo qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana dagaalkan uu noqday mid saameyn ku yeeshay dadka ku dhaqan deegaano hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose, sida deegaanka Cabdalla Biroole iyo deegaano kale oo ay ciidamada Jubbaland oo kaashanaya kuwa dowladda Soomaaliya ay horey ugu sugnaayeen. Dagaalada u dhexeeya ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda ayaa waxa ay sii xoogeysteen markii ciidamada Kenya ee fariisimo ku lahaa gudaha waddankooda ay usoo tallaabeen dhinaca Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka noqday howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee Soomaaliya ka shaqeeya. Dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa ay aada ugu sii kordhayeen deegaanada gobolka Jubbada Hoose, sida deegaanada Qooqaani, Taabta iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi. Ciidanka AMISOM ee dagaalka kula jira Al-Shabaab waxa ay taageeraan dowladda Soomaaliya, waxaana uu yahay howlgalkan mid loogu talagalay in Al-Shabaab dalka looga saaro, sida ay Qaramada Midoobay ku taageerayso howlgalka AMISOM ay Soomaaliya ka wadaan. Dagaalada Al-Shabaab iyo AMISOM sidoo kale waxa ay saameyn ku yeeshaan inta badan dadka rayidka, waa kuwaasoo sababa barakac, burbur hantiyadeed iyo dhimasho iyo dhaawac kasoo gaara goobaha ay ku dagaalamaan.
Dagaalada marka laga soo tago, waxaa jira howlgallo labada dhinac ay si wadajira u sameeyaan goobaha lagu dagaalamay, taas oo dadka rayidka ee ka madax bannaan dagaalka mararka qaar lagu xiro, iyadoo lagu eedeynayo midba midka kaleeta inuu gacansaar la lahaa. Meelaha qaar waxaa ka dhacda toogasho, kuwaasoo aanan loo meeldayin cidda la tooganaya iyo kuwa waxa tooganaya, maadaama eedeyntani ay tahay mid lagu eedeynayo in dhinacyada kala duwani uu la safan yahay. Al-Shabaab iyo AMISOM dagaalkoodu waxa uu socdaa in ka badan 12 sano, waxaana uu saameyn xoogani ku yeeshay marka laga tago guud ahaan nolosha Soomaalida. Dhulka Soomaalida, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, ayaa kala xiran, taasoo ay kala xireen Al-Shabaab. Mana jira isku socod ay isticmaali karaan dadka iyo gaadiidka, maadaama Al-Shabaab ay diidan yihiin goobaha ay joogaan AMISOM iyo deegaanada kale dadka inay isaga tallaabaan. Gobolka Jubbada Hoose oo ay dagaalo qaraari ka socdaan, islamarkaana Al-Shabaab iyo dowladda ay dagaalo halkaa ay ku dhex marayaan, ayaanan jirin isku socod wanaagsan oo ka jira marka loo eego ciidamada AMISOM iyo dowladda oo aan sida ay doonaan ugu safri karin gudaha magaalada, gudaha gobolka Jubbada Hoose.
Markana Muqdisho. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxayso nin laba caruura oo ay xaaskiisu dhashay ku dilay duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan caruur walaala ah oo saaka meydkooda laga helay duleedka Muqdisho kadib baadigoob saacado qaato ehelka caruurtaasi ay sameynayeen, inkastoo ugu dambeyntii la helay iyagoo meyd ah. Meydka laba caruura ayaa laga helay tabeelaha Sheekh Ibraahim, halkaasoo lasoo dhigay iyagoo meyd ah, waxaana eheladu ay sheegeen in xalay loo diray adeeg kadibna la waayay ka hor inta aan la helin meydkooda. Warar hoose aynu ka helayno ehelka caruurta la dilay ayaa waxay sheegayaan in falka dilka looga shakisan yahay adeer qabay hooyada dhashay labada caruur oo kale ah wiil iyo sidoo kale gabar. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa gaaro goobta uu falka uu ka dhacay, waxaana la sheegay in xabsigu ay dhigeen adeerka lagu tuhunsan yahay in uu ka dambeeyay dilka caruurtaasi. Waxaana la sheegay in haatan uu socdo baaritaan dheeraad ah oo lagu sameynayo tuhunsanaha caruurta adeerkood ah ee lasoo xiray. Dadka deegaanka ayay arrintaani layaab ay ku noqotay, waxaana ay sheegeen in dhacdooyinkaasi noocaasi ah in ay deegaanka ay ku cusub yihiin, naxtintan ay ku noqotay fal argagax leh ee lagula kacay wiilka iyo sidoo kale gabadha.
Midna bacaa lagu cejiyey labadooda, midna caraa la siiyey. Labadooda wax fiican ma laha. Ilmaha si silacan ay dileen.
Dhibaatada saameyn weyn ee ugu yeelatay ilmo maqribka laga soo baxay oo haddana meedkooda meelaha xalay ilaa 4 saac makarfoon waa aan ku raadiye, ilaa 4 saaca raadinaya xalay. Cashada u karsanayd, bariis kala karisaan u karinaya, jubbiya waxaan ku wada daray hal digsi. Waxaan dhahay, orda hooyo, jubba noo soo gada. Jubbiya doona iyo shishiidii irida agteeda liisa. Waxaa sir ilmaha meelaha ku dhuudhuumanooyina isdhahay, ma ogi ilmaha dhib lagaa gaarsiiye, ilmaha lagaa silcinooya, niyadeeda ma ku qufulneen. Wiil iyo gabar waaye. Wiilkan wax soo diri, gabarta waxay soo daba orday, waxay tiri waxaa naa soo xarow naayaa naayaa noo dhahaya soo daba orday. Wiilkan wax soo diri gabarii wiil waaye. Wiilka 7 jir waaye, gabadha 5 jir waaye. Ayagoo silacsan oo arkay oo la silciyaan arkay. Saaki salaad subax markii laga damaa waxaan aaday masaajidkaas, anoo joogaa la yidhi ilmahaada meedkooda yaaleenayn. Oyo jirkooda ma arkan, waaba la daboolooya, ataabaninaa lagu hayaa jirkooda, baxaa lagu ceeji, indhaa caraa laaga shubay, waa la silciye, naftaa xoog laaga siimaya ilaa. Oyoy meedkooda intaan ku arkay duurkaana laga soo qaadaa la yidhi wiilkii gabarta laba meelaa lagu kala dila, laba meelaa lagu kala dilaa la yidhi wiilkii gabar waa lis kor saara baldhooyaay. Waxaa ii joogta hadda shan wiil iyo hal gabar, oday gooniya oga, hal wiilna gooniya waaye oday oo hayaa.
Walaahi bilaa talaa ka kax waaye. Ilmaha la dila habraraa u ahay, fahante. Midna bacaa lagu cejiyey labadooda, midna caraa la siiyey. Labadooda wax fiican ma laha. Ilmaha si silacan ay dileen. Waxaa naagay sii daray ilmaha midna bacaa lagu dilay, midna caraa lagu dilay. Ilmaha mala dayi karo. Hadda waxaa kasii darnaa la dhooya gabadha waa la kufsada, waana 5 jir, wiilkana waa 7 jir. Ilmaha saqiiraha waxay kalabsadeen ma laha, waa ilmo sabyaan ah, waxay kalabsadeen lama sheegi karo. Qoftii oo takana u haystini anagana soo aadi karaa maanay saqiirahaas wax kalabsadeen inay dilaan ma ahayn. Marta cadaalada u baahanahay ilmaheena, anaga waa nalka dili. Ilmaha waa saqiiro, waxay kalabsadeen ma laha. Nin walba adoo qof weyn adoo wax ka sameeya ilmo inay ka jaasiyaan ma aha. Waxaa ka codsanaynaa ilmaheen inay cadaalad helaan. Anaga waa ka argagaxna, sababtoo ilmaha anay waalida u nahnay, waa ka nahnay, fahanti. Ilmaha saa'ida aaynahnay.
Wax lagu sameeyey ilmaha wax fiican maaha, waa ilmo yaroo saqiiraha, wax ay galabsadeen ma laha. Ma fahanta walaal? Ilmahena marka cadaalada u rabnaa. Anay saaki aragnay ilmaha afar saaki aa aragnay, sababtoo ah xaliya waxaa loo diray Jubbo. Hooyadoodaa Jubbo u dirsatay, waxay dhahday Jubbo aan noola soo gado. Halni wiilkaa waxa loo diray cunugta yaristana way kadaba kacday. Ma fahanti? Marka ilmihii Jubbada waxaa nala soo dhigay iridda hortiisaa nala soo dhigay. Ilmihii saakana si loo raadinaya xalay oo dhan waa waanay. Saakiyaa tuurta ka soo helna anaga, kooftaas ayaa saaka soo helnay ilmihiioo silacsan oo qaabtaro loo dilay.
Haweeneydii ugu horreysay ee dalka Soomaaliya kasoo jeeda islamarkaana Ameerika ku nool ayaa duq magaalo ka noqotay waddanka Maraykanka. Hadalhayntii ugu xooganeed ayaa ka dhalatay maadaama haweeney madow Afrikaan Muslin ah ay Maraykanka ka noqotay maayar ama duq magaalo. Shukri Baryare Maxamuud, soo saaraha warka duhurnimo, ayaa warbixintan warkan faahfaahinaysa.
Soomaaliya ayaa qarka u saarnayd dagaal sokeeye markii Deeqo Dhalac ay ka qaxday magaalada caasimada u ah dalka ee Muqdisho 31 sannadood ka hor, waxayna bilowday safarkeeda ay ku noqotay qofkii ugu horeeyay ee Soomaali Maraykan ah oo duq magaalo ka noqda Maraykanka, sida ay qortay warbaahinta dalkaasi. Galinkii dambe ee Isniintii ayay si rasmi ah ugu fadhiisatay kursiga ugu sarreeya magaalada afraad ee ugu weyn dalkaasi. Tallaabadii ugu dambeysay ee ay qaado waxay ahayd inay teleefoonka kula hadasho Axaddii hooyadeed oo weli ku nool Muqdisho. Kadib 3 sano oo ay ahayd xildhibaanka degmada shanaad, Deeqa Dhalac waxaa galabnimadii Isniintii si rasmi ah u doortay lix xildhibaan oo ay saaxiibo yihiin si ay markaasi hogaanka u hayso ilaa iyo 2022-ka. Golaha Xiriirka Mareykanka iyo Islaamka, oo ah ururka ugu weyn ee xuquuqda madaniga ah ee Muslimiinta, ayaa ammaanay doorashada Deeqa Dhalac in ay astaan u tahay kordhinta ka qaybgalka madaniga ah ee bulshada Muslimiinta Mareykanka, ayuu yiri afhayeen Ibraahim. Waxaan rajeynayaa in Maayar Deeqa Dhalac ay markaasi gacan ka geysato dhiirigelinta jiilka cusub ee Muslimiinta Mareykanka si ay u qaataan doorkooda ku aadan si ay u qaataan doorka sii kordhaya ee dhismaha bulshada wanaagsan, ayuu yiri. Shaqooyinka waaweyn ee horyaala waxaa ka mid ah socodsiinta shirarka golaha iyo hogaaminta hindisaha magaalada oo dhan, islamarkaana lagu bixiyo 3000 oo markaasi gunno sanadla ah oo xildhibaan kasta helo.
Halka warkaasi aad kala socotaan oo warbaahinta Hiiraanweyn xarunteeda dhexe ee magaalada Beledweyne. Goordhow akhbaaraadkii dibadda ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse marka hore xubintii ciyaaraha.
Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Waxaana wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Kulmo ka tirsan tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League ayaa lagu wadaa caawa in laga ciyaaro. Group A waxaa wada ciyaari doona PSG ee garoonkeeda Parc de France waxay kusoo dhaweyneysaa naadiga reer Belgium ee Club Brugge. RB Leipzig ayaa caawa la ciyaareysa naadiga Manchester City. Labadaas kulan ayaa caawa la daawo doonaa 3 saac oo rubi dhiman. Group B, FC Porto ayaa garoonkeeda kusoo dhaweyneysa naadiga reer Spain Atletico de Madrid, halka AC Milan ee garoonkeeda San Siro kula ciyaareyso naadiga Liverpool. Dhammaan ciyaarahaas ayaa la daawo doona caawa 5 saac. Group C, Ajax ayaa garoonkeeda waxay kusoo dhaweyneysaa naadiga Sport Lisbon, halka naadiga Borussia Dortmund ee garoonkeeda Signal Iduna Park ay kula ciyaareyso naadiga reer Turki ee Besiktas. Group D, Real Madrid ayaa caawa garoonkeeda Santiago Bernabeu waxay kula balsan tahay naadiga reer Talyaani Inter Milan, halka naadiga Shakhtar ee garoonkeeda kusoo dhaweyneyso naadiga Sheriff. Dhinaca kale, naadiga Barcelona ayaa kusii dhawaanaysa inay soo qaataan waryahanka reer Spain naadiga Manchester City ee Ferran Torres. Naadiga City ayaa 45 milyan u gaadhay naadiga kubadda cagta ee Barcelona inay kula soo qaataan waryahaankii hore naadiga Valencia ee Ferran Torres. Naadiga kubadda cagta Real ayaa markaan doonaysa inay soo qaataan dambeedka dhexe naadiga Real naadiga Chelsea daafac ka ciyaara ee Antonio Rudiger. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha ee warka waa ginta.
Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri.
Aad buu mahadsan yahay Cabdicasiis oo soo jeedinaya xubinta ciyaaraha. Markana akhbaaraadka dibadda.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka badbaadiyey afgembi ku dhici lahaa wadanka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa oo muddooyinkii dambe si aada loo kala cararayay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sheegay inay dhowaan cagta marin doonaan cadowga, xilli uu sheegay in ciidamada milatariga ay TPLF dib uga qabsadeen magaalooyin muhiim ah. Abiy oo ka hadlayay jiidda hore ee dagaalka ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ay kula jiraan fallaagada TPLF ay kala kulmeen khasaaro xilli ay ciidamada dowladda kala wareegayeen magaalooyin ka dhaca dhinaca Amxaarada iyo Canfarta ismaamulkooda. Ra-iisul wasaaraha oo ku labisan dharka tuutaha milatariga ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in dagaalkan ay ku hayaan kooxda TPLF ay tahay mid ay ku doonayaan inay guud ahaan cadowga wadanka Itoobiya ay uga saaraan halkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhammaan goobihii ay horey u qabsatay TPLF ay dib ula wareegeen, isagoona sheegay inay wadaan howlgal dhul ballaaran ay ku qabsan doonaan. Balse kooxda TPLF ayaa waxa ay dhankooda sheegeen inay istaraatiijiyad dagaal uga baxeen gobolladii ay shalay ka qabsadeen ciidanka dowladda federaalka ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Abiy. Shalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Abiy uu hogaaminayay fallaagada TPLF. Shalay ayay ahayd markii hogaamiyaha fallaagada TPLF Degebre Maylal oo uu sheegay inay ku qasbi doonaan cadowga Itoobiya wadahadal. Waxaana uu sheegay in cadowga Itoobiya uu uga jeedo ra-iisul wasaare Abiy uu ku qasbi doono wadahadal nabadeed, xilli uu waraysi siinayay telefishin ku hadla afka Tigreega oo kasoo baxo magaalada Maqale ee xarunta maamulka Tigree. Telefishinka dowladda Itoobiya ayaa isna dhinaciisa waxa uu baahinayay warar iyo muuqaalo la xiriira guulaha ay gaareen ciidanka dowladda Itoobiya. Telefishinka afka Tigree ku hadla ayaa soo xiganaya saraakiil sare oo ka tirsan wadanka Itoobiya, kuwaas oo uu sheegay inay dagaalka isaga baxeen. Tallaabadan ayaa waxa uu hogaamiyaha TPLF ku sheegay in dagaalka ay sii wadi doonaan tan iyo inta ay afka ciidda u dari doonaan ra-iisul wasaaraha hadda talada wadanka Itoobiya haya ee Abiy Axmed. Dagaalka Itoobiya waxa uu sii qaraaraaday markii kooxda jabhadda ama kooxda ama maamulka Tigreeda ay qabsadeen magaalooyin badan oo ka tirsan wadanka Itoobiya, kuwaasoo qalqalgeliyay caasimadda wadanka Itoobiya markii ay u jirsadeen 130 kilomitir, taasoo keentay in dadkii diblomaasiyiinta ahaa Itoobiya ku noolaa ay isaga baxeen. Mar qura ayaa indhaha caalamku waxa ay qabteen ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo xilka wareejiyey kuna dhawaaqay inuu TPLF ka saari doono wadanka, waxaana tallaabooyinka Abiy oo qaaday u muuqdaan kuwo uu guulo ka gaaray, maadaama uu soo celiyey gobollo badan oo muhiim ah oo ay horay TPLF u qabsadeen.
Guud ahaana warkii duhurnimo ee aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn intaas ayuu ku egyahay. Waadna ku mahadsantihiin la socodka warka. Intaynu warkan warka xigaynu dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka Hiiraan Weyn odole sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.